Laysa fi lxayaati ilaa Kariim Cali taani buu yidhaha. Kariim Cali kaliya anigun wey buu ku leeyahay. Kariim Caligan un baan eryadaa, waa naftiisa oo copy paste buu sameeyey. Maxaa dawo u noqon kara muqaaranaadka qofku naftiisa dadka kale la muqaaranaynayo? Waxaa jira kitaab uu qoray sheekha la yidhaahdo Ibn Aljawsi raximah Allahu tacaala, Akhbaar Alxamqa walmuqafaliin baa la yidhahdaa, kitaabka doqmaha. Marka muqadimada ama hordhaca ayaa wuxuu fasirayaa, ustaadow, waa aya doqonku. Macnayaal badan buu ka bixinayaa. Qofka sameeya dadka la asaagiisa ah waxay ceebaystaan, waxay dadka la asaagii ceebaystaan waa lagu macneeyey. Marka tacriifka ugu fiican uu dooranayo ama waxa ugu fiican uu dooranaya waxa weeyaan waa waxa la yidhaahdo doqonka. Waxa la yidhahdo qofka aan shaqadiisii aan haya ama dantiisa waxaan aan ku foogan. Doqon haddaad maqasho waa ninkaa buu yidhi. Inta badan waxaa jira wax la yidhahdo taraf ama fuduul. Qofku cilmigu fuduul buu leeyahay, cuntadu fuduul bay leedahay, waxaan loo baahnayn oo zaa'idka ah baahidii, hurdadu fuduul bay leedahay. Mar kasta oo qofku waxyaabaha fuduulka ah uu farabadiyo, cid kale ku mashquulkeeda uu farabadiyo, cid kale tatabuceeda uu farabadiyo, waxa ku bata macnayaasha noocaas oo kale ah. Dawada ugu horeysa ee muqaaranaadka aan u bixinayna waxa weeyaan inuu qofku indhihiisa intuu geliyo labadii kartoone dabeerka loo gelin jiray, laa yaraa ilaa nafsahu bas faqad, naftiisa ha eryado. Doctor Kariim Cali nin la yidhahdo imtixaana oo dadkan dadka dhiirigeliya oo doctorna ah xagga caafimaadka baa wuxuu yidhaahdaa: "Laysa fi lxayaati ilaa Kariim Cali taani" buu yidhahdaa. Kariim Cali kaliya anigun wey buu ku leeyahay. Kariim Caligan un baan eryadaa, waa naftiisa oo copy paste buu sameeyey. Markaa sanadkaygii hore iyo iminka maxaan ku kala fiicanay? Shalay iyo daraad maxaan isu dhaama? Dhaqaalahaygu xaguu maraya? Aqoon anaa ismashquuliyey buu yidhi. Waana sida saxdaa dabcan, xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Marka qofku waxaan ugu naseexaynaynaa inuu samaysto isagu wax la yidhaahdo nuskhad kale, hebel hebel kale, kadibna uu mar walba qiyaaso, isku mashquulanayo. Bishii hore cibaadadaadu say ahayd, tanna waa sidee? Bishii hore dhaqaalahaagu halkuu maraayay, hadda halkuu maraya? Maxaad hagaajisatay? Maxaad qabsatay? Su-aalaha qofku hadduu si joogtaa isku weydiiyo, ficlan uu iloobaya bani aadamka kale.
Aada iyo aad, isagii baa waqti
Ficlan uu iloobaya, isagii baan ishaleelay. Qaar baa beri waxaan tababaran siinayay baa waxaan ku waxaad samaysaan wax la yidhaahdo alyowm almaali, maalintaada dhaqaalaha. Markaa tababar buu ahaa aan kaga sheekeynayna qofku siduu u maaraynayo dhaqaalihiisa shakhsiga. Marka maalin samee baan nidhi aad miisaaniyadaada sanadkii dejis ama bishiiba aad dejisato, bal wixii income iyo outcome. Xartii tababaranaysa mid ka mida gacanta taaga, wuxuu ku leeyahay: "Macallin, maanaa haleelayba waxa." Marka waxaa ku uri waaya haddaba dee dadka kale soo haleelo, bani aadamka kale u daawo. Intaad bani aadamka kale ku maqan tahay eed bani aadamka kale haleelayso ayaa lagaa tegaya.
Aad iyo aad.
Qofku inuu ishaleelo, isku mashquulo, waxa aanu dhag u dhigin.
inuu isagu ishaleelo,
Badankeeguna waxa inay fake tahay, ustaad, waynu ognahay. Waxaa la soo gelinaya miidiyaha iyo waxaa laga sheekeynayo oo 90, yani maxaan idhahnaa, 90%, 85 waa iska been weya. Saad sheegtay, wax lala eeganaya xilligii ugu macaanaa, xilligii ugu quruxda badnaa.
Aad iyo aad.
Dabeeta waxaa ka dhacda marar badan oo dhigo kaale markan miidiyaha kugu dhex arkaysan umaada kayne.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa.